Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan rabaa inaan la wadaagno sida ay baraha bulshada ku arkeen shalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bishii koowaad 19, abbaara 5 saac iyo bar subaxnimo ayaa askari lagu magacaabo Cabdi Cabdulle Xasan waxa uu joojiyey gaari nin shacabihii uu watay. Wuxuu weydiiyey sharcigii, laysinkii iyo buuggii. Wuxuu helay buuggii. Markii uu weydiiyey buuggii ayuu helay. Wuxuu yidhi, "Laysinkii ma hayo, laysinkii ma hayo." Mar allaa markii uu yidhi laysinkii ma hayo, mar allaa markii uu yidhi, wuxuu weydiistay lacag laaluusha. Lacagtii laaluushka ahayd waa uu qaatay. Taliyaha ciidanka booliisku wax kastoo magaalada Xamar ka dhaca daqiiqado gudahood ayuu ogaadaa. Mar allaale markii uu ogaaday, wuxuu amar ku bixiyey in askarigaas la qabto lana xidho. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago, askarigaasi wuxuu ku xidhan yahay qaybta dembiyada CID ayuu ku xidhan yahay, waana la gudbin doonaa sida taliyaha ciidanku uu amar ku bixiyey. Waxaa loo gudbin doonaa maxkamad. Horeyna waxaa u xiraa 32 isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley oo dembiye kala noocnooc ah horey u galay, oo uu ka mid yahay taliyihii saldhigga Wardhiigley uu ka mid ahaa ayaa horey u xiraa. Xabsiga dhexe ayay ku xiraayeen. Asaguna meeshaas waa eedaysane, wuxuu uga daba tegi doonaa kolley halkaas. Wixii uu sharciga ka helo ayuuna leeyahay. Cid kasta, ciidanka booliisku wuxuu ku shaqeeyaa sharci, sharcigaas ayuu ku shaqeeyaa, ummadduu u shaqeeyaa. Qof kasta oo sharcigaas ku xadgudbana waddadaa ayuu marayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan la wadaago oon ka codsanno wax allaale iyo wixii ay arkaan oo ayaga ku lid ah oo sharciga ku lid ah in ay sida ugu dhaqsiyaha badan noola soo xidhiiraan, ula soo xidhiiraan saraakiisha ciidanka, taliyaha, cid kasta ay la soo xidhiiraan. Tillaabada ku habboon ayaa laga qaadaya. Waa mahadsantihiin.